In ku dhow 10 xisbi siyaasadeed oo maanta ku shiray xarunta xisbiga Ilays ee magaalada Muqdisho ayaa kulankooda kaga munaaqashooday xaaladda siyaasadeed xilligan dalka marayo, qaabka wada shaqaynta hay-adaha iyo xisbiyada iyo xaaladda amniga magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Xisbiyadan ayaa hoosta ka xariiqay in amniga uu yahay mas-uuliyad wadareed loona baahan yahay in qof kasta uu xil iska saaro. Waxayna axsaabtan soo jeediyeen in la dedejiyo sharciga doorashooyinka sibay yidhaahdeen uu dalka u galo isbeddel doorasho oo ka duwan kuwii hore. Gabagabada kulanka kadib waxaa hadlay guddoomiyaha xisbiga Ilays, Maxamed Cumar Caymooy.
Maanta ee ay taariikhdu tahay 30-ka bishii Abriil 2019-ka, waxaa shir isugu yimid xarunta xisbiga Ilays guddoomiyayaal xisbi siyaasadeed ee dalka ka jira oo ahaa xisbiyadii kasoo gudbay darajada koowaad ee haystay waraaqadoodii shahaadada aqoonsiga, oo 25 uu ku sheegay inay ka badan yihiin ayaanbuu haystay, oo tiradaasi tiro ka badan ah hadduu Allah wadal ogolaado. Waxyaabaha ay ka shireen waxay ahayd arrima danahooda ah iyo danta dalka, wax kale maaha. Waxaa maanta loo fadhiyey waxay ahayd in mar alla markii la yimid shirkani waa shir hor u soo socday ee toddobaadkiiba xarun xisbi lagu qabto, looguna hadlo marxaladda maanta siyaasadda dalka iyo siduu lagu gaari lahaa doorashadii one man one vote-ka ahayd. Anaka ka xisbiye ahaan waa in sharciga doorashooyinka la soo dedejiyaa haddii la rabo in ay doorashada sida loogu talagalay ay u dhacdo. Waqti waa la haystaa, way suurageli kartaa si ummaddana iyo bulshadana ugu baxdo walaahowgan kuturikuteenka ah ee la leeyahay waxaa la doonayaa in dib loo dhigo, waxaa la rabaa in lagu darsado, waxaa la rabaa in saa la yeelo. Xataa waqti hadduu la gaarana waa lagu dara haddii la yidhahdan tiiba imaanaysa. Hadda waxaa la leeyahay oo hadalhaynta ugu xun ay tahay xataa war borogaraamkaas haddii la soo jeediyo xildhibaanadu amay daneeyaan oo dib ku darashada iyo wax noocaas ay daneynayaan ma jirto. Meeshan waxaa loo baahan yahay wixii lagu ballamay horta waa in la fuliyaa hadduu Allah wadal ogolaado. Waa in sharciga horta soo baxaa. Sharcigu markuu soo baxo, waqtigii oon loogu talagalay siduu ku qabsoomi lahaa waa in haddana la raadiyaa. Waxaa laga rabaa marka way qabsoomayey saas iyo saas iyo saasayna ku qabsoomayey nidaamkii doorashada oo cad in la helo. Ma qabsoomi karto weygaas iyo saas iyo saasaysan ku qabsoomi karin problemkaas iyo problemkaas ee lasoo hordhigo ummaddii iyo shacabkii iyo golihii shacabka. Laakiinse in wixii laiskala aamusnaado wax suuragal ma aha. Deedka la sugaayo waxay tahay in horta sharcigaasi mar waaxid lasoo dedejiyaa ee xukuumadda ay uu kasoo fulaa, ay soo dejisaa, baarlamaanka soo gudbisaa. Xisbiyada siyaasadeed ee dalka ee halkaani maanta isugu yimidna waxa ay danaynayaan waxay tahay in maanta sharcigii lasoo dedejiyo. Waxaa inooga xiran ka xisbiye ahaan shaqooyin tiro badan oo aana dowlad goboleedyadii laftigeeda xarumihii laga furo lahaa, ee dowlad goboleedyada iyo degmooyinkeeda la aadi lahaa.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.